Laba ninoo diinayna ayaa hadalka iiga horreeyey, waxay ii reebeen ma jirto oo aan odhanayo cusubi, laakiin haddaan isxambabooron yar ku daro, runtii in alle intay sheegeen waanu wada qabnaa. Haddaanu wasaaradda nahay, waa run, waanu la qabnaa. Walaalayaal, mid baan doonaya inaan xoogga saaro oo aan caddeeyo. Midkaasi waxa weeyi, xan baa jirta suuqa maraysa oo rag sameeyey oo la wado oo gidaar wal iyo goob walba laga sheego oo la yidhaha wasaaraddu qaarkood waxay ku haystaan madaxweynaha maanta talada haya ayay meesha ku haystaan. Walaalayaal, waa been. Musharaxeenna koowaad ee maanta jira ee jooga waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cid ku haysataa ma jirto. Waxa kaloo uu yahay waa Nelson Mandelihii Somaliland. Walaalayaal, halkuu Nelson Mandela kaga jiro South Africa ayuu Axmed Siilaanyana kaga jiraa Somaliland. Markaa in lagu haysto iyo in lagu qabsado, walaalayaal, nin ma istaahilo, mana dhacayso, mana jirto. Inta uu nool yahay ee uu joogo isagaa madaxweyne ah. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye intaa wixii ka dambeeya dee raggu damac buu leeyahay, sidii horeba loo sheegay. Labadan wasiire halkan ka hadlaya kuwo kalaba way jiraanoo damac baa la wada leeyahay. Tartan xalaalana waa la gelayaa, tartan xalaalana waa la gelayaa. Luuqluuq madow iyo meel madow iyo ashuun lagu addimo iyo guryo la isku xidho iyo dad la ururiyo ma dhacaysa. Si cad oo kaleera oo cad baa loo dooranaya. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay walaalayaal, cidda wax loo sheegaa waa intaynan iyo in leeg iyo in leeg. Inta beenta lagu dhuraa ee beenta yacni loo sheegaa waa intaynan iyo inta leeg iyo inta leeg iyo inta leegay naga maqan. Waar ninka beenta idiin sheegaya ee waxaan jirin sheegaya, waar naga tagdhaha, tuugyow, waar naga tagdhaha, waar naga tagdhaha. Waxaynu gees baynu uga soo wada jeegnaa, waynu naqaanaa, waynu iswada garanaynaa. Tartan xalaalaa la gelayaa. Ninkaan diyaar u ahayn ee aan tartamaynow da iska qayil oo iska daa xagxagashada iyo waxaan jirishaagga iyo ceebaha iska dhaaf iyo qabyaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.